Saaka aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa magaalada Burco ka dhacday dhacdo ugub ku ah dhulka Soomaalida. Dhacdadaas oo ah ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo si xoog ah u kaxeynaya hooyooyinka suuqa ka ganacsada waa magaalada Burco. Dhacdadan ayaa saaka waxay la kowsadeen dadka magaalada Burco ku dhaqan ee danyarta ah, kuwaas oo ah dadka suuqa ka shaqeeya. Ay isku afdhaafeen in suuqa laga kiciyo dadka masaakiinta ah. Xisbiga Wadani ee talada dalka Somaliland ayaa markuu mucaaradka wuxuu ku doodi jiray isagoo ku dhaliili jiray xukuumaddii hore ee Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Xisbigaasoo sheegi jiray inuu isagu wax ka qabanayo ama uu la dareen yahay dadka danyarta ah. Xisbigii xilka ku fuulay inuu sheegi jiray la dareemidda dadka masaakiinta ayaa waxaa saaka ka dhacay aad arkaysaa iyadoo muuqaal laga duubayo hooyooyin masaakiina oo si bahdilan oo iyagoo maryaba xidhan oo sharmadiina ka dhacday suuqa laga dhex kaxaynayo. Waxaana waa sheeko ku cusub Somaliland, taasoo maalmo ka horna ka dhacday magaalada Hargeysa oo dad masaakiin oo aqalka madaxweynaha agdeganaa khasab lagaga raray. Xukuumadda Wadani waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo nooca iyo noocyo kamida ay ka mid yihiin, taasoo ku doodi jirtay markii hore inay waxaa waddanka ka qabanayso ama ay la imanayso xukun cadaaladeed oo saxa.